Galabta waxaa ka imida Balcad, haddaa ka imida Balcad. Magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taalla, laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega. Jannataani can yamiinin wa shimaal, Afgooye iyo Balcad baad ku ag taallaan. Magaalada Jabuuti khudaarta aan ka cunno 300 400 kilomitir baa laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Biyahaan cabbayna Etoobiya laga soo jiiday, laydhka Etoobiya laga soo jiiday, waxaa raashin Jabuuti laga cunay Etoobiya laga keenaa. Inninka miyaa 30 kilomitir baa laydinka keenaa waxaad cunaysaan oo dhan ba. Maraakiibta waxay keenayso qiimo ma leh, waxaad ininku beerataan baa qiimo leh. Wax la soo baxoo dhoofiya ininku, oo dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u eegno hoos. Maxaa dhul gaalow ka eegaysaa sidaas? Ilaahuna dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiyo, Ilaahay kuma dhoofiyo. Kuwa dhoofeen Allah soo celiyey. Inaad gaajo ku dhimatid adoo muslim oo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah. Haddaad wax fahmaysid, waddankaaga ku dhinta, gaajo ugu dhinta, oo masaajiddii haysta, oo macallimiintii haysta, oo dacwaddii haysta, oo diintaadii haysta, oo haddaad dhimatana qabuuro muslimiina lagugu aasaayo oo aanan laga baqayn qabriga in lagaa soo foqo welibana, ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaalo joogo qaxootiya inaad dhimato oo hadhowna qabrigaaga lafaago, lafahaaga bac yar lagu tuuro, bac, deedna marka dambena asiir lagu shubo, ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan. Bal dhulkeennana khayr yaallaayo, dhulkiinna Aamina oo shaqaysta. Baddii baad haysataan iyo beertii, maxay naga maqan? Saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadamku ay meelo kale fog u doonanayeen ayaa Ilaahay 30 kilomitir inii dhigay. 30 kilomitir haddaad ree Xamar haddaad wax fahmaysaan. Nicmoolaydii waa geelii iyo loodii iyo adhigii, ma haysataan? War ma haysataan? Meel walba caano geel baa lagu iibinaya magaalada Xamara. Cadkii baad haysataan, cadkii oo nuucnuuca, khayraadkii baddaad haysataan, kalluunkii, beertii baa agtiinna. Hadda galabta meel beera ayaa lanagu soo siiyey shaah. Waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay, ayaan ku idhi, ma wada beerta tufaaxa mooyaane, bambeelladii, zaytuunkii, liindhanaantii, babbaydii, bartiikhii, muuskii, cambadii, waxa oo dhan ba waxaa la beertanaa ka soo goynay. Waa 30 kilomitir. Baddii, beertii, nicmoolaydii berriga, maxaa kaa maqan? Inaad shaakiriin noqonayn iyo shaakiriin inaad noqoto ma laga rabaa. Shaakir noqo, isnabad han isnabadgelinno oo han isjeclaanno oo dalkeenna iyo diinteenna inagu filane. War dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u egno, han la soo baxno. Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mantiqadan Geeska Afrika waddan walba maray i weydiiye aniga. Nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysta wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallaahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa joogan oo laga qaano $100-ka, mobeel baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweenna waxay ka duubayba adduunka u sheego lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu. 2015-kii ma yahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yidhi 500 oo qof ayaa joornaal baa laga akhriya, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba? Kama dhacdo. Meel bay wax ka dhacayaan, 20 qofaa laga yaaba inay ku dhimato, 20-kaasaa laga dhigi 20,000. May information qaladaa laynaga gudbiyey. Amni baa Ilaahayna siiyey, waddankiina jeclaada oo diintiina haysta oo dhallinyaradan la hadlayaa welibane.
Waxaad tidhahdaa, Ilaahow, Ilaahow, arsaaqadaydu meel fog hadday jirto, Ilaahow halkan ii keen, ii soo dhoweey, ii soo dhoweey. Ilaahow dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu siindhe. Ilaahow dul gaal aniga waxba ha igu siindhe. Waddankayga aan ku dhashay, ciiddaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay, Ilaahow halkaa inaan dhaafa ma doonay, arsaaqad xalaala igu siindhe. Ku ducayso. Cabdii kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, sida anigu aan doonaya ii sameeyo, ii yeel sida aad doonaysa baa Ilaahay ku yidhi, annakaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin, jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira. Isqi xadiiqata fulaan. Nin muslima oo lugaynaya ayaa daruur baa dushiisa maraysay. Waxa uu ka maqlay fadka dhexdeedii buu ka maqlay, beerta hebel biyaha u weciya, daruuray beerta hebel roobka daruurta ha u da'do. Daruurtii buu eega fadkii, beer meel bay ku hoobatay. Halkii ay daruurtu ku da'day ayuu yimiddo, wuxuu arkay nin beerta dhex taagan oo biyihii intay barkadiisa ugu dhaceen deedna beertiisa ku wecweecinaya buu arkay. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, walaal, magacaa baa lagu yidhaahdaa? Markaasuu magacii uu daruurta ka dhex maqlayay buu sheegtay. Markaa buu yidhi, yaa ayuha alakh, walaalkayow, yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahayow, lima tas'alunii, maxaad magac aniga ii weydiisay? Markaa buu yidhi, wax kale kuma weydiine, daruurtaan ka dhex maqlay oo laga leeyahay beerta hebel roobka u geeya. Daruurtii way socotoo beertaadoo ma ku koobantoo ma dhaafin, waata barkadiina biyuhu kaaga buuxsameene, magacaagii iyo magaciibaa istagee, maxaa samaysaayoo Ilaahay roobka khaaska kugu siiyey? Ii sheeg buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, beertaydu markay ii soo go'do saddex yaan u qaybiyaa, saddex qaybood. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna reerkayga iyo anigaa masaariif ka dhiganna, qaybta saddexaadna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si saxa u isticmaalay. Ma maqlaysaan? Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si fiican u isticmaalo, mid walba meesheedii buu dhigay. Beertii markuu soo goostay halkaa buu dhigay, saddex buu u qaybiyey. Qayb beertii baa lagu celiyey, waa shaqaalihii iyo maaragtaane iyo shiniyeyntii iyo mooteeradeedii, halkaa buu u dhigay. Qaybna wuxuu ku bixiyey masaariiftii ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo tacliintoodii buu ku bixiyey. Qaybtii saddexaadna masaakiintuu siiyey. Waqis calaa daalika ayuha almuslim, haddaad adiguna wakhtigaaga si saxa u isticmaashid, Ilaahay sida ninka uu noloshiisa ugu barakeeyey ee biyaha khaaska beertiisa loogu geeyey, ayaa adigana Ilaahay nicmad khaasa Ilaahay ku siin. Wakhtigeenna ma sida Ilaahay jecel yahay baan u isticmaalnaa inta badan, mise sida nafsadeennu ay doonayso? Yaa kulligiin iminka haddaan idhahdo maxaa tihiin, waxaad dhahaysaan addoommo Ilaahay baan nahay. Waar addoonnimada kama run sheegin, waa ka been sheegnay maanta. Addoonnimo waa iska sheeganayna, laakiin sidii addoommaha uma soconno maanta. Si waxaan u soconnaa dad la yidhi xor baa tiina, waxaad doontiin sameeya. Gaalada ayaa ayakaa adduunka xorriyad ku haysto, waxay doonaan bay samaynayaan iyaku, waayo jannadoodii iyaka waa halkan, aakhira janno kuma le, naar bay ku leeyihin iyaku. Adigu maadaamaad muslim Ilaahay kaa dhigay, adduunkan waxaad ku jirtaa jeel, jeel, nin jeel ku jira ikhtiyaar male. Waa inaad noqotaa addoon Ilaahay, sida Ilaahay kaa rabo u soco, u dhaqan. Waa 60 sano, waa 50 sano, waa 70 sano, ha iskaga ciyaarin oo ha ku qamaarine. Ilaahay kula baayac mushtaree noloshaada, waad ku liibaani adduun iyo aakhire. In yar haddaan addoonnimada inii macneeyo, berigii addoommaha la gadan jiray ayaa nin baa meeshii sayladii dadka lagu gadanayey buu tegey. Nin markaa addoon uu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Markaa buu horyaa magacaabaa lagu dhahaa. Markaasuu yidhi, magac aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Marka horyaa dhar maxaad xidha, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheegan kuu soo gooye. Markaa dharkaad maanta adigu aad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Markaa horyaa raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaa raashinkaad maanta aad ii keentaa raashin ii noqonaya.
Markaa buu war bal kan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey asaga anuu iigu soo celinayaa, war adigu khiyaar ma lihid miyaa? Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Ma maqlaysaa reer Cabdilcasiisow? Addoon macnihiisu waa sidaas. Timaha xaggaan doonaan u xiiran, surwaalkaan doonaan xidhan, waxaan doonaan eegi, meeshaan doonaan mari, sidaan doonaan u socon. Addoon Ilaahayna waa sheegan may addoonnimada waad ka been sheegaysaa, sax maaha. Bini aadamkan ayaana dhib u geysan. Macaasida iyo xumaanta na ka dhowrsoona oo iska ilaali. Walaa taqrabu zina baa la yidhi. Zinada ha ku dhicina maaha, zinada haba u dhowaanina baa Ilaahay, ha u dhowaanina waa maxay? Waxyaabaha zinada keena ha ku dhicina weeyaan. Gabadha ajaaniboo la sii eego waa waxyaabaha zinada kugu kalifaya. Gabadh ajnebi oo lala sheekaysto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnebi kaa oo gacanteeda la taabto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnebi oo keligeed meel loola baxo lala fadhiisto waa waxyaabaha zinada keena. Iskaba guurso, gabdhihii maanta way bateen be. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, han guursanno. Guurso gabadha, laakiin ha furin ha dhow toole. Ee Xamar furniinka inugu badan ininka ha ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Dumarku maba xumaba, inaka xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la dumarku waa la wadan karaa. Oo nabigeennaa sheego yidhi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaabaa laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, he waa furriinkeygii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay soo maaha? Jabniinka gaba furriinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bidix. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaalla, qalbiga bini aadamku xagganuu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun. Ma karaameeyo dumarka oo ma maamuuso ilaa nin kariima oo deeqsiya mooyaane. Ma xumeeyo dumarka baa la yidhi in ilaa nin dabeecad adagoo doqonunba dumarka xumeeya. Nin sheekha oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa la yidhi islaantiisaa ku adkayd baa la yidhi. Markaasaa dhowr jeer la arkay iyadoo sheekha si adag ula hadlaysa. Markaasaa lagu yidhi Sheekh hebel, islaantan dabeecadda xun leh iska fur. Markaasuu yidhi furi maayo, waayo haddaa fura nin kale uun bay dhibi, aniga dhibaatadeedu haygu ekaatay iska daaya buu yidhi, aniga un haygu ekaato bas intay nin kale dhibi lahayd. Xadiisna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nin inuu ku furin gabadha dabeecadda xun ee uu ku arkay, hadduu inta xunuu ku arkay uu ku furo buu nebigu yidhi, laga yaabaa nin kale inuu ka raali noqdo ku qaataba intaa dabeecadda xun ee. Waa loo sabraa dumarka, iyaduba adiga way kuu sabraysaayo de u sabir insha Allah. Ladi nin asxaabta ka mid a ayaa islaantiisiiba ku kululaatay. Markaa war bal islaanta wixii laga yeeli lahaa Cumar kala soo tasho. Aqalkii Cumar markuu u dhowaaday buu arkay Cumar oo isagana la haysto oo la canaananayo oo lagu qayliyayo, waa amiirkii muuminiinta. Markaa buu iska soo noqday, u yidhi bismi illaahi araxmaan, taadaaba awliyaa. Cumar baa ninkii arkay, soo noqo, maxaa ku celiyey ood u socotay? Wuxuu yidhi wallaahi wixii i haystay wax ka daran adiga ku haysta. Waa maxaa ku haysta? War islaantayda raba inaan kaaga dacwoodo, taadii baaba ka daran buu yidhi.
Markaasuu yidhi, maad maqlaysay sida layla hadlaayo? Haa, dhegayso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin ilaa dumarka mooyaane ayay dumarku naga hayaan buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa noo kariya. Ubadku waa dab, ilmo keliya raggu ma hayn karaan, laakiin hooyadu 10 ciyaalay seexinay, kala seexinay, kala aamusiinay, kala cuntaysiin. Biyaha ragguna waa dab buu yidhi, yakaa ku qaboojinaa buu yidhi. Islaamo marka insha Allah haddaan gabadha guursanno ma furayn insha Allah. Dhaxada gabadhana teen guursanaynaa ta diinta leh. Qabiil ha ku qaadan, quruxna ha u eegin, dhaqaalena ha u eegin oo ha ku raacin. Saddexdaasi dad kalaa leh, ina kuma lihin. Islaamku waxa uu ku leeyahay gabadha diinta la qaada buu nebigu waad ku liibanayadee. Maxaa yeelay si kastoo qofku u qurux badan yahay, hadduu diin iyo akhlaaqu lahayn uu fool xun yahay. Si kastuu qofku u fool xun yahay, hadduu diin iyo dabeecad wanaagsan uu leeyahay, qofkaasi uu qurux badan yahay. Qofka ma aha shakalkiisa waxa quruxda u yeelaya. Qofka bini aadamka waxa qurxiya ee dadka ku dara waa dabeecadda wanaagsan. Mid baan ku idhi, waa shaqaysaa? Ha, waa shaqeeyaa. Wiila suuraystaayo kolbaartii la soo daristuu ii sheeg sheegaa. Markaasaan ku war imse jir baa tahay? Markaasuu yidhi 32. Ma guursan weli? Ma guursan buu yidhi. Maxaa u guursan weyday? Wuxuu yidhi gabadh qurux badanba waan waayey buu yidhi. Markaasaa anigoo adiga fool xumaato adigoo kalun iska doondoona baan ku yidhi. Isagoo ma qurux badnayn, laakiin wuxuu raadinaya tu qurux badan. Waa shaydaan, shaydaanka u sawiray. Diinta shareecaddu waxay ku leedahay gabadha diinta la qaado waad ku liibaanaysaa. Marka guurku iska fudud yahay diin marka lagu eego ee xagga diinta sunnada nebiga loola kaco, guurku qaali maaha, waa raqiis. Xumaanta lagaga badbaadaa, diintaadaa kala barh ku noqonaysa, indhahagaa kuugu xafidmaaya, horaad u tarmaysaanoo muslimka nebigu waa kii lahaa tasawaju alwuduud alwuluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha xaasaskooga jecel ee dhalmada badan leh buu nebigu yidhi, riximkoogu barakadda uu leeyahay, guursada buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamahan ummadaha iniigu faani doonaaye. Marka insha Allah dhahada inaan guursano diyaar ma u nahay? Haddaad cabsida Ilaahay u guursato, Ilaahay arsaaqadda ciriiriga markiiba uu kaaga saaray. Dhallinyarada qaar baa le maxaan siin haddaan guursado? War intaad xumaan ku dhacayso waxaa laguu qaatay adoo xalaalshada oo yidhahda Ilaahow anigu cabsidaada ayaan u xalaalshaday oo gabadha u guursadee, Ilaahow ii gurmo, ii soo arsaaq. Ilaahay ku arsaaqay. Saddex baa la yidhi xaq baa Ilaahay ku tahay inuu u gargaaro: ninka madluumka ee loo itaal sheegtay inuu Ilaahay u gargaarayo, iyo ninka maaragtaanay, iyo ninka ghaasiga diinta Ilaahay u duulaya ee sahay uu ciidanka ku raaca aanan haysan, iyo ninka dhallinyarada ee doonaya Ilaahay cabsidiisa inuu u guursado. Saddexdaaba arsaaqad xalaala inuu Ilaahay siiyo xaq bay Ilaahay ku taho, Ilaahay baa u ballan qaaday baa la yidhi. Marka insha Allah dhahada inaan guur xalaala ku dhaqaaqno ayaa u diyaara. Haddaan guurka ku dhaqaaqno oon guurka hore u guursanno, zinadaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, fasaadkaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdid maxaan haystaa, maxaan siin, war wuxuu Ilaahay ku siiyaad siin. Gabadh diin loo, Alla kacabsi loo, cafaaf leh oo dhowrsoon oo wixii Ilaahay kuu soo dhiiba kuluxunta iska doondoon waa la helayaa. Asbaabtaas masaajidka oo salaadda lagu ilaaliyo, jamaacaadka oo cilaaqo lala yeesho, xalaqaadku tacliimka oo la fadhiisto, mujtamaca wanaagsan oo cilaaqo lala yeesho, waa waxa qofka ka ilaalin karta xumaanta inuu ku dhaco. Saaxiib wanaagsan haddaad yeelatid waad wanaagsanaan, saaxiib xun haddaad la saaxiibtana waad la xumaan, ogow. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidaas oo kale inaan diinteenna Ilaahay uuna siiyey aan qabsanno oo diinteenna baranno oon ku camal fallo oon ka shaqayno. Yaa u diyaar? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Sidaa ma ku ducaynaa? Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneey.
Maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ciriiriga culays wixii jira Allah inaga kor qaado, samadana roob khayr qaba Allah inooga keeno, arladana barakaadkeega Allah inoo soo saaro, dadka muslimiinta meela joogaan muwaafiqiin midnimana Allah ina siiyo, wixii shar inugala maqana sharka gudahooga Allah ku celiyo, yahuud iyo nasaaraha iyo munaafiqiinta u adeegaysa sharkay nagula maqan yihiin Ilaahay gudahooga ha ku celiyo. Ilaahu gudahooga ku celi. Ilaahu dalkan iyo dadkiisa adigaa ilaaliyo, Ilaahu ilaalsho, Ilaahuna ilaali, fasaadka naga ilaali, dulmiga naga ilaali, shirkiga naga ilaali, gaalnimada naga ilaali, yahuudiyadda iyo nasraaniyadda Ilaahu naga ilaali, laa diiniyadda iyo shahwaaniyadda Ilaahu naga ilaali. Ilaahu diintaada nagu sug oo sunnada nebiga nagu sug oo shareecadda Ilaahay ku dhaqankeega noo fur. Ilaahow gaalada wixii hidaayadaada ugu tala gashay Ilaahow soo hadee, wixii hanuun aan loo qadarinna Ilaahow sidaad Fircoon iyo Namruud iyo Haamaan u qabatay Ilaahow u qabo. Kuwa qooqee kibray, way kibreen, way qooqeen, Ilaahow qaqabo. Saacad bay leeyihiine Ilaahow sidaad Fircoon aad u qabatay yahuud iyo nasaara wixii kibree qooqee adduunka fasaadinaya Ilaahow qabo. Ilaahow amniga iimaanka noo ziyaadi, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Ilaahow garansii. Sala Allahu calay wasalam.